Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Qoraaga ee telefishinka SBC oo hadahaya oo kale a ka daawataan telefishinka SBC. Anigoo Maxamed Saalaxana aan aalaaba idinla socodsiiyo. Waxaa marti iigu ah barnaamijka Xoosh Jaamac Faarax oo ah qoraa aada wax uga qora dhanka maqaalada marka ay timaado. Xoosh, kusoo dhowow telefishinka SBC iyo barnaamijka Bandhiga Qoraaga. Marka ugu horeysa, waa kuma Xoosh?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Maxamed Saalax iyo bahda SBC. Waa ku mahad celinayaa qaabka ii soo dhoweeyeen maantato, iguna casuumeen barnaamijkan run ahaantii ah barnaamij bulshada u baahan tahay. Aniga waxaa lay dhahaa Xoosh Jaamac Faarax, meelo badanna Xoosh Docol Curdan baa laga yaqaanaa. Xoosh waa nin dhalinyaro ah oo ka tirsan bahweynta Madasha Haldoor, madashaasoo ah madal ku midowday arrimaha bulshada kasi ay uga shaqeyn lahayd. Sidoo kale waa aabe xaasla ah, saddex caruura leh, alxamdulilah, kuna nool magaalada Garowe haatan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow Xoosh. Waxaan ka hadlaynaa maqaalada iyo hadday noqoto qormooyinka dadku ay qoraan, maxaa maqaala iyo maxaan maqaal ahayn baan eegaynaa. Bal marka ugu horeysa, intaynaan u gelin inaan falanqayno maxaa maqaal noqotaan, adigu intee maqaal qorto?
Bismillaah Maxamedow, qora maqaalada aan qoray horta ilaa iyo 50 xabo waa yihiin. Anigu waxaan leeyahay bar aan ku baahiyo maqaaladayda oo la yidhaahdo Xoosh Docol .wordpress, oo ah blog si shaksiyana aan u leeyahay. Maqaalada inta badan uga hadlana waa laba nooc un keliya. Anigu arrimaha siyaasadda kama falanqoodo, arrimaha caafimaadka ma galo, laakiin arrimaha bulshada sida waxyaabaha markaas taagan oo hadda bulshada haysta, tusaale ahaan cilad maanta taagan oo kale, tusaale ahaan isku shaandhaynta wasiirada oo kale, bulshadu sida uga falcelisay, maxaan ku rahdaa, arrimahaas oo kale oo waxyaabahaas bulshada markaa taagan adugu ama toobigyada markaa bulshada ka dhex taagan, iyo arrimaha dhaqanka oo aan anugu inta badan awoodda saaray isu diray maadaama aan dhaqanka jeclahay.
Waayahay, dabcan wax yar maaha in 50 maqaal la qoro. Muxuu yahay marka ugu horeysa marka maqaal? Dabcan qof maqaalana qoray waa tahay, dadkana u sheegi kara, wax badan uga sharixi kara. Marka aan u sheegno dadka muxuu yahay maqaal?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta dhowr shay oo laisku khalda ayaa jira inta badan. Maqaal waxaa la isku khaldaa, bulshadeena waxaa isku khaldaa maqaal iyo curis iyo waxa la yidhahdo qormo. Waa kala yar yihiin marka si loo eego, haddana purpose-ka ama ujeedada loo isticmaala waa kala duwanta. Maqaal inta badan wuxuu ka hadlaa waa maxaan ku cabiri karnaa shay taagan in lagu falanqeeyo baan ku cabiri karnaa, shay markaa taagan in lagu falanqeeyo. Shaygaasna marka hal shuruud buu leeyahay: shaygaas waa inuu xaqiiqo ahaado. Hadduusan fiction, hadduu fiction yahay, waxyaabaha khiyaaliyaadka uu yahay, maqaal ma geliyo. Ama essay buu aadayaa, ama sheeku aadayaa, ama wuxuu aadayaa curis. Marka shaygaas shuruuddaa haddii laga waayo, wuu ka baxaya meesha. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan ka falanqoodo Soomaaliya Ebola ma ka dhici karaa? Soomaaliya Ilaahna uma keenay, waa wax facts ah, soo maaha? Marka waa inaad arrinkaas markaad taagaysid, gacanta ku taagaysid. Laakiin waa marka had tusaale ahaan haddaad isbarbar dhigtid labada shay oo kale ah, tusaale ahaan haddaad soo qaadatid Soomaaliya Ebola ma ka dhici karaa, Ilahay kuma keene, iyo sheeko oo kale, sheeko fiction ama jacayl ha ahaato ama madadaalo ha ahaato ama waxay doontaa noqotay. Marka waxyaaba saasay ku kala duwan yihiin. Mahadsantahay.
Waayahay.
Sida guud waxay raalli laho, qormada maqaalku astaamahaas ka gaarkaa buu leeyahay.
Taasi ugu weyn tahay.
Ha, laakiin qormadu iyo curisku iyo sheekadu waxay noqon karaan waxyaaba fiction ah oo ah qofku mala awaal maskaxdiisu ku mala awaalaya, oo waxaa samayn ka dhaa sheekooyin baa waxaa samayn ka dhaa sheekooyin aad adigu curinaysid, gaarkaaga maskaxdaada ku curinaysid, sababtoo qofka bini'aadamka wuxuu leeyahay haybad ciddii iska leh, haybad curineed ciddii iska leh.
Waxyaabo sheekooyin laga qoro, sheekada hadda tusaale ahaan ugu cajiibsan Soomaalida laga qoray sheekooyin fictionka waxa ugu sarreysa Maanafay oo kale. Maanafay waa sheeko ninka qoraaga weyn Maxamed Daar Afrax uu ka qoray oo kale, wax la yidhaahdo sheekooyin jacaylka ah. Marka curuskuna waa la mid, laakiin waa kala paragraph weyn, waana kala weyn yihiin. Maqaalku wuxuu noqon karaa shay udugu almost ka kooban hal ilaa iyo shan paragraph ama hal ilaa iyo shan, maxaan ku rahdaa, weerood. Weertiga waxaa la yidhahdaa paragraphka. Paragraphka iyo ilaa iyo shan paragraph meelahaas ilaa inta ku kooban baa wax la yidhahdaa. Laakiin essaygu ama waxa la yidhaahdo qormadu waxay noqon kartaa shaqo laguu diray. Tusaale ahaan macalinkaagii iskoolka ama dugsiga sare ama jaamacadda kale wuxuu dhahayaa waxaad soo wax ka soo baartaa, waxaa wax ka soo baadhaa qaadka oo kale, waa essay. Waxaa ka soo baadhaa arrimaha jacaylka bulshada, waxaa ka soo baari kadhaa arrimaha siyaasadda. Kuwaas aad baaraysid waxaa ku cabiri kadhaa haddana sheeko fiction ah, sheeko adigii oday aan jirin in dhex madhay baa ku cabiri kadhaa. Soo jeed? Marka qaababkaas kala duwan yihiin. Curuskuna waaba ka kooban yahay oo wax loogu talagalay arrimo gaar ah. Tusaale ahaan inta badan waxaa loo isticmaala waxyaabaha akademiga oo kale, inta badan jaamacadaha iyo iskoolaadka iyo waxyaabaha qoraalada iyo rayidka, waxyaabaha dadka madax lagu baraya lagu isticmaala. Waa mahadsantahay.
Waayahay, bal aan u gudubno waaye inagoo maqaalka kusii soconnaa, sidee loo qorayaa marka maqaalka? Maxaa loo baahanyay marka loo qorayo?
Maxamedow, maqaalka horta qoritaankiisu waxay ku xirnaanaysaa qofka hadba inta luuqadda uu ka yaqaano. Haddaa luuqadda ka taqaanid in badan, maqaalada aad qori kadhid waxay noqon karaan in badan.
Waa luuqadee luuqadaas ama dad isweydiiya?
Noocay doonto, Luuqadda nooca doonto ku qor, ama English ku qor ama Soomaali ku qor.
Soomaaliga.
Anigu weli articles English ma qorin, laakiin waxyaabaha ajendayaasha igu jira insha Allah 2019 ayay ka mid tahay inaan articles English qoro. Carabi iskuma fiicnin, xoogaa waa fahmaa keliya maahane. Marka qormooyinku luuqadda doontid baa ku qori kartaa, laakiin luuqadda hadba luuqadaadu inta ay la eg tahay ama u fasaxaysan tahay ama ay u ballaaran tahay ama balaaqadaadu gaarsiisan tahay aad maqaaladaada gaarsiin kartaa. Marka si aad u qodhid maqaalo waxaad u baahan tahay arrimo xooga ah ama shuruudo adigaa iska jeegaraysid u baahan tahay. Kow waxaa ka mid ah horta, anigu marka la i weydiiyo sidee wax loo qori karaa, qof noocu doono qoraal qoro, ama culis ha qoro ama maqaal ha qoro ama buug ha qoro ama shay kale ha qoro, adigu laba shay baan u tacmiidiya oo u tiiriya. Labadaa shay waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye inuu horta shayga xog haysid, shaygan relevant ku leeyahay ama shay ku khuseeya maya shaygan horta, ama shay aad wax ka garanaysid. Haddaadan waxba ka garanayn waxaa noqonaysaa dee qof maalayacni ka hadlay baad noqonaysaa. Waa horta xog ma ka haysaa shaygii. Qodobka labaadna xiise ma u haysaa. Xiisuhu waxa weeye ama bulshadu xiise ma jira, nooc doona xiiso ahaada, ama bulshadu xiise ma u haysaa, ama adiga self motives ma jiraanoo waxyaaba adiga kugu riixaya inaad ka heshato. Tusaale ahaan anigoo kale dhaqanka aad baan u jeclahaa. Waxaa laga yaabaa bulsho badan oo aan maqaaladeeda akhrisatay inaysan jeclayn dhaqanka laga yaabaa. Haddana waxaa laga yaabaa anigu inaan u jeclahay, taasoo waxay keentay inaan keeno aniga igu riixday inaan maqaal qoro.
Adiga kugu
Marka ayadoo taasi jirto, haddana waxaa la rabaa si aad maqaal u qortid qodobadan hoose inaad isla taataabatid. Ko waxaa weeye horta shaygan aad wax ka qoraysid ma yahay shay la xiisaynayo? Kow, bulshada ma xiisaynaysaa, adiguna ma xiisaynaysaa? Waa qodobka koowaad. Haddaan waxba la xiisaynayn, dee maxaad wax ka qortaa? Waa wuxuu iska noqonaya cidba kaa akhrisan mayso. Qodobka labaad waa inuu yahay shaygan horta waa inaad u doortid ciwaan munaasib ku ah. Hadda tusaale ahaan topiga nooca aad ka hadlaysid waa topiga asaga ruuxiisa astaama lagu sii xushaa, asaga ruuxiisa baa astaama lagu sii xulinaya. Tusaale waxaa ka mid ah inaad ciwaan soo dooratid. Waxaa kaloo ka mid ah interesting inuu yahay tobigii. Waxaa kaloo ka mid ah inaad knowledge ama aqoon u leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu forced, tusaale ahaan in wax kugu khasbayaan ama wax kugu riixayaan. Tusaale ahaan waxaa dhacday oo kale, waxaad aragtay shay aysan bulshadu ay aad u neceb tahay oo culturekaagii iyo dhaqankaagii iyo valueskaagii dhibaya. Shaygaas kula forced aduu kugu waa wax adig dardi baa jira, wax kugu cayrinayaa jira. Sidoo kale inaad problem ku xalinaysid topic. Intaas buu horta ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay waxa la yidhaahdo bulshada aad la hadlisid markasta ayada in ammaanka ku haysid. Haddii aad bulsho la hadlisid, bulshooyinka aad la hadlisid dhowr qaybood baa u kala saarsaari kadhaa.
Maqaalkaaga, siiba maqaalkaaga markaa ka hadlaysid, tusaale ahaan, ma waxaad la hadlaysaa dadka ageka ah oo da'dooda sarreyso? Ma waxaad la hadlaysaa dhalinyarada? Ma waxaad la hadlaysaa social media? Ma waxaad la hadlaysaa academic, dad cilmiya, aqoon-yahana la hadlaysaa? Marka maqaalkaagu wuxuu ku salaysnaynaya hadba cidda aad la hadlaysid, cidda aad la hadlaysid. Hadduusan marka hadduu ka dhex baxo, tusaale ahaan hadda hal tusaalaan soo qaadana, maqaal waxaa rabta inaad qodhid ku saabsan Ebola, noocu doonaa noqde Ebola. Markaad rabtid inaad scientifically uga hadashid, waa inaad ku jaanguysid, maxaan ku idhahdaa, bahda caafimaadka siday u yaqaanaan. Marka aad rabtid in bulshadu ay ka hadlayso ee dhanka bulshada aad rabtid inaad u sharaxdid, waa inaad bulshada ama viewga guuda bulshada aad ku
Iyo waxay fahmi karaan.
Haddaad rabtid dhanka siyaasiga markaad rabtid inaad ka hadashid ama economical destructionska uu kuleeyahay ama dhaqaala burburka uu waddanku keeni karo, waa inaad ku dhaqaalayahan baad la hadlaysaa markaas. Markaad rabtid inaad siyaasi la hadashid, waa inaad laba danood, waddanka, maxaan ku rahdaa, Ebola ka jira iyo waddankaaga, waa inaad danaha ka dhexeeya istus. Marka qaabkaasa waxyaabaha hadda wax loogu fariisiyaa bulshada aad ka hadlaysid waa lagula fariisiyaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad si aad maqaal u qortid, waxaa u baahan tahay sidoo kale inaad mar kasta afkii aad ku qoraysid inaad taqaanid. Haddii aadan aqoon afka aad ku qoraysid, afka aqoontiisu waxyaaba badan bay u kala baxdaa, waxyaaba badan bay u kala baxdaa. Tusaale ahaan, inaad luqadii taqaanid naxwaheeda ama makaabkeeda, inaad luqadii garanaysid ama grammarka wax loo yaqaano. Sidoo kale waa inaad luqadda garanaysid punctuationskeeda ama waxyaabaha loo yaqaano higaagyada. Higaagyada af Soomaaligu hadda haddaan soo qaadana af Soomaali, haddaad rabtid inaad ku qortid higaag ama higaaga, waxaa la yidhahda waxyaabaha punctuationska la yidhahda. Sidoo kale luqadda spellingkeeda waa inaad garanaysid. Haddana luqadda spelling, hadda dhalinyarada cilada ka haysta oo dhan waxaa ka mid ah spellingka luqadeena ma garanayaan. Hadda wuxuu rabaa inuu saameyn inuu qoro, rabaa inuu qoro, haddaa markaas samayn kuu qoraya. Saameyn buu rabi, muxuu ka tegey? Hal erey buu ka tegey, a buu ka tegey. A markuu ka tegey wuxuu isu bedelay micno kale, saameyn iyo samayn buu kala noqod. Fiir mujida. Marka taasuna waa mid. Af Soomaaliga markaad rabtid inaad ku qortid, waxaa la yidhahda higaagyadiisa. Higaagyada af Soomaaliga ilaa dhowr iyo toban higaag weeye. Higaagyada ama si kale punctuationka haddaan u dhigno, waxaa ka mid ah hakadka. Waxaa loo isticmaalaa jumla dhamay, laba jumlad inuu kala gooyo ama weer inuu kala gooyo. Tusaale ahaan, Maxamed Saalax wuxuu wareysanayaa Waa moogtaa hakad weye, Xoosh joogsi baa galaysa markaas.
Xoosh.
Soo ma jeed? Marka waxaa jira asaguna wax la yidhaahdo higa ama wax la yidhaahdo joogsi ama heeg. Heegu waxa weeye joogsiga ama shayga. Hadda Maxamed Saalax wuxuu wareysanayaa hakad, Xoosh, joogsi, soo maahan? Taas waxa weeye waa jumlo dhammaystiran. Hakadku waxyaabaha phrases buu sameeyaa. Phrase waxaa la yidhahdaa jumlo aan dhammaystirnayn micno ahaan. Joogsiguna wuxuu sameeyaa jumlo dhammaystiran oo micno ahaan dhammaystiran. Taas waa mid. Hakad heeg baa jira waxa la yidhaahdo oo asaga israacan, hakad iyo, maxaan ku rahdaa, joogsigii iyo baalkii, maxaan ku rahdaa, israacsan. Asaga waxaa loo isticmaalaa in lagu kala saaro waxyaaba listing marka la sameynayo. Tusaalaha markaad taxasid, Maxamed Saalax wuxuu wareysanayaa Xoosh, Cambaro, Faadumo, Cali, soo ma jeedi saas? Waxaa ka mid ah sidoo kale bilaha ka mid ah af Soomaaliga. Bilahan waa garanaysaan, ama ha xoodnaato ama afargees ha ahaato ama, maxaan ku rahdaa, maya, biluhu waa ka duwan yihiin.
Googooyinka.
Biluhu af Soomaaligu biluhu waa labo. Noocyo badan oo loo kala dhigdhiga waa jiraan. Kuwo waxaa jira Afar geesa, kuwo waxaa jira saddex geesa, kuwo waxaa jira gooba ah, maxaan ku rahdaa, ama xoodan si kala doon.
Afar geesa.
Ayagana waxaa loo isticmaala, maxaan ku rahdaa, shay markaad rabtid inaad kasii bixisid xog dheeriya. Tusaale ahaan, maxaa rabtaa inaad tiraahdid Ebola qodhay, jumlu kaa soo galay Ebola. Markaa qodhid, maxaan ku rahdaa, waxaad gelinaysaa, maxaan ku rahdaa, waxaad gelinaysaa bil baa gelinaysaa, scientific nameka loo yaqaano iyo waxyaabaa sii gelin kartaa markaad rabtid xog dheeriya uu shaygan ama contentska inaad ka bixisid.
Bilihii. Baa gelin kartaa.
Waxaa jira jiitinta. Jiitinta iyo xariiqda inta badan waa lasku khaldaa, Soomaaliya isku khaldaa. Jiitintu waa midda yartahay oo kooban tahay, jiitin yar oo kooban. Waxaa loo isticmaalaa inta badan laba eray oo kale markay isku dhafan yihiin. Tusaale ahaan, kal adayg, tusaale ahaan kal adayg.
Waa ta dhexe.
Marka maxay samaysay?
Laba eray isku dhafan.
Laba eray bay isku qabatay si ay hal eray uga samayso. Isla fahan halkaa?
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jira xariiq. Xariiqdu waxaa loo adeegsan karaa waxyaaba badan baa loo adeegsan karaa xariiqda. Tusaale ahaan waxaa ayadoo ruuxeeda laba eray bay isku qabanaysaa, laakiin isticmaalkeedii baa ka gedisan, isticmaalkeedii baa ka gedisan. Mar ayaduna erey kale ay samaynaysaa sidii oo kale. Tusaale ahaan, laba eray oo kale micno duwan bay isu keenaysaa oo sidoodii u kala micno taagan. Hadda tusaale ahaan inta badan waxaa loo adeegsadaa, maxaan ku rahdaa, emails oo kale oo aragtay.
Ayada waa iska scientific. Waxaa jira kolmo, ayaduna kolmaha waxaa loo adeegsadaa, kolmaha waa garanaysan, waxaa la dhahaa quotations baa la dhahaa af Englishka. Ama single quotation weeye oo waa colon.
Xabad.
Waa hal xabo, amase waxa weeye waa kolmo oo waaye waa laba xabo. Kolmaha waxaa loo adeegsadaa ayada sidii bilihii oo kale, ayaguna bilaha isku shaqa yihiin, ayada isku dhow yihiin. Shayga markaa rabtid inaad information dheeraada kasii bixisid. Waxaa jira irkiga waxa la yidhaahdo ama layaabka, calaamta layaabka Soomaalida tirahdaa. Irkigu ayada waxa weeye waxaa loo adeegsadaa exclamation mark, waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha kaa yaabiyey oo kale.
Cajabka.
Cajabta, calaamatul cajab baa Soomaalida tirahdaa, calaamatul cajab, laakiin irkig baa af Soomaali ku saxana. Cajab waxa weeye waa carabi weeye. Waxaa jira tiginta. Tiginta waxaa loo yaqaanaa higin, waa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa hoof, waa loo yaqaanaa hamzana waa loo yaqaanaa. Laakiin tiginta waxaa loo raaciyaa tusaale ahaan xarfaha qaarkood ba raacsa. Waxaa jidha xarfaha haddaysan tigintu raacin micnihu ka guuraya meesha. Tusaale ahaan waa Maxamed Saalax waa iyo Maxamed Saalax waa way kala gedisan yihiin.
Abista.
Maxamed Saalax waa buu tegey Garawe. Maxamed Saalax waa nin wanaagsan.
Waa labo.
Waa laba erey kala duwan.
Waay.
Midna waa, hadda fiiri bal, waa Oo wakti ah iyo waa oo ah ereyga caadiga isku xiraha ahaa.
oo waqti ah. Isku xidhi.
Marka taasina waxa weeye tusaale ahaan la iyo la waa laba erey oo kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhibcaha ka mid ah, waxaa ka mid ah hawaarta ka mid ah. Hawaarta waa bahashan saa u jiifto oo ayada inta badan waxaa loo adeegsadaa shay shay la micno ah markii la isticmaalayo. Sidoo kale dhibcaha ka mid ah, maxaan ku rahdaa, laba dhibcood iyada waa bullet listing baa la sameeyaa markaad taxasid wax. Sidoo kale dhibca jiid baa jiro iyadana, maxaan ku rahdaa, isla sidii tixitaankii oo kale lamida. Marka sidoo kale waxyaabaha u baahan tahay kaas waa waxa weeye punctuationska af Soomaaliga markaad rabtid inaad wax ku qortid inaad awoodda saartid weeye.
Waay, haddaad soo koobkoobtid, dabcan hadda waa aragnay social media baa la isticmaalaya, qoraaladii waa lasoo koobayaa, kuwo kale waxaa dhacaysa inaa aragtid b for benti taagneyd oo aan Soomaaligaba ku jirin in la adeegsanayo ama sid oo kale meelaha qaar.
Aad iyo Z.
Waxaasoo dhan maxaa lagu xalin karaa si wadiiqadii saxteed loogu wada istaago?
Maxamedow, qormada horta qof walba waxay ku xiran tahay heerka aqoontiisu gaarsiisan tahay. Qormada markaad qoraysid oo aad awoodda saaraysid qormo, haddii aadan qormada aadan aqoon, markii koowaad baan ku bilaabay, haddii aadan waxa aqoon u lahayn ka gaabso. Qofka maalaayacni bay kugu noqonaysaa dee, maalaayacnina waa garanaysaa meesha diinta ka taagan tahay. Dhallinyaradeenna waxyaabaha aadka ay ugu dhaceen oo maxaan ku rahaa luqadeena weliba ku ah bahdilka ku ah kuna ah, maxaan ku idhahdaa, leexinta ku ah, waxaa ka mid ah luqadda structurekeedii iyo qaabkay u qoran tahay inaysan aqoonin. Hadda luqadda af Soomaaliga maalin dhaweyta nin baan wada sheekeysanaynay. Luqadda af Soomaaliga horta waa iska qabyo, si un bay qabyo u tahay, laakiin waxay u baahan tahay wixii hore lagu heshiiyey kolun bal sideedii wixii qabyo ah ninbaa qabyo ninkeeda dhammaystire, wixii hore lagu heshiiyey bal niyo horta sideedii ku wad. Hadda af Soomaaliga waxyaabaha dhalinyaradu waxyaabaha kusoo dareen waxaa ka mid ah biidaad sheegaysa hadda oo ah, maxaan ku rahdaa, biidaan hoos ujeeda. Waxaa ka mid ah z baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah erayo kaloo aanan meel ay ka yimaadaan aanan garanayno, maxaan ku rahdaa, sida th oo kale. Th waa tha bay usoo qaateen baan umalaynaya. Af Soomaaliga tha laguma soo darin yaa akhi, ha ku jirto laakiin laguma heshiinin.
Haa, lagu
Tha sa baa loo qoraa. Tha haddaad rabtid inaad qodhid waa inaad sa qodhid. Marka waxyaabahaas marka waxyaa waxay keenayaan dhalinyarada, waxay keenaysaa inxiraaf luqadii ah, inay leexiyaan micnaheediina ka leexiyaan, sababtoo ah qofku markuu wax kuu aad wax u sheegayso qofka waa inaad adigu iska soo qaadid. Targeting your audience micnaheedu waxa weeye in aad qofka aad wax u sheegaysid inaad garanaysid uu kuu qeexan yahay qofkaas, uu qofkaas kuu qeexan yahay. Haddii aadan bulsho, maxaan ku rahdaa, aad waxaad rabtid aad u sheegi kartid hadday lahayn dee bulsho adigu leedahay wey taas. Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxyaaba yar baan sii taxliilinayaa. Markaad rabtid bulshada inaad qofku inuu article doorto ama maqaal inuu doorto, waxaa khasbiyan ku ah inuu ciwaan doorto. Ciwaan hadduusan qofku dooranin, wixii ciwaankaagaas ka soo baxa unbaa bulshada la hortegaysaa. Hadda tusaale ahaan hadda anu maanta to maqaal baan qoray. Maqaalkaa wuxuu ku saabsanaa waxaa la dhahaa xabsigii fikradaha la yidhaahda.
Xabsiga fikraduhu markaad tiraahdo adigu waxaa ku soo baxaya fikrada la xirxiray, maxaan ku rahdaa, fikrada xiran, fikrada uu noocu doonto haba noqda. Xabsiga fikradaha la yihahdaa wuxuu ka hadlayaa bulshadeennu si aysan munaasabka aysan u soo dhoweynin waxyaabaha innovationska ama waxyaabaha ibdaaca ah ama waxyaabaha curinta ah si aysan u soo dhoweyn. Marka aad ka hadlaysid waa inuu jiraan waxyaaba kugu riixaya adigi barnaamijka. Kow horta markaad dooranaysid shuruudaa lagaa rabaa. Kow horta qaabo badan baana u dooran karnaa. Brainstorm baa ku dooran karnaa in, maxaan ku rahdaa, adigu aad maskaxdaada ka soo saartid intaa qol soo xiratid. Waxaa ku dooran karnaa sidoo kale shay, maxaan ku rahdaa, available material oo suuqa dhan laga helayo bulshada, tusaale ahaan Maya, si kale haddaan u dhigno, wax adigu banyaal ah oo suuqa yaalla.
Ay wada fahmi karaan.
Tusaale ahaan Madaxweyne Deni baa wuxuu isku shaandheeyey bulshadii, wuxuu isku shaandheeyey, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo wasiiradii. Taas waa banyaalo, waa wax suuq wararka yaalla. Asaga consequence ka dhalan kara arrimahaas oo dhan baa falanqeynaysa. Maqaal horta waxbaa lagu falanqeeya, ma garat? Marka sidoo kale markaad dooranaysid maqaalka, ereyada aad ku qoraysid, ereyada waa la list garaystaa marka hore. Markaa list garaysatid waa la kala doordoortaa midba ereyga erey ku habboon, ilaa adigu 20 erey oo ku habboon ereygaas inta heli kadhid baa la soo taxdaa. Markaa soo taxatid baa waxaa dhihi kardhaa warkanaa ku habboon ereyga jumladeedan, kan xagga ii dhig. Haddana tusaale ahaan fikrado oo kale imisa la micna ah haddaan soo qaadano fikradaha oo kale, waxaa kamid ah maan baa lamida, maskax baa lamida, waxaa lamida kal baa lamida, saas oo kale. Marka ereyada soo taxatid fikrad baa waxay noqotay macquul, xagga dhig. Xabsi maxaa lamida? Xirid baa lamida, jeel baa lamida, wax xabsi baa muhiim noqotay, xagga dhig. Saasoo kale u taxasaad. Marka labada erey markay isku qabsadaan, jumladii waxay ku noqonaysaa jumla muhiim ku ah bay noqonaysaa oo maxaa micnana samaynaysa.
Waay.
Waa mahadsantahay.
Waaya, gabagabadii baan joognaa. Ugu dambeyntii maxaa marka lagu hagaajin karaa ama lagu ilaalin karaa afkii hooye ee Soomaaliyeed, qoristiisii iyo hadday noqoto akhrintiisii iyo qoraalkiisii? Ugu dambeyntii.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Maqaalada markii la qorayo ruuxeeda waxaa ku jira shay aan anaba la dhayalsan karin oo asaguna ka mid ah ilaalinta afka. Ilaalinta afka ka mid ah waxa weeye isticmaalka suugaanta, noocu doonaa noqote. Isticmaalka suugaanta waa garanaysaa, ma gabaya, ma maansa, ma maxaan ku rahdaa, ma geerara, ma buraanburba, ma adigu badihii, maxaan ku rahdaa, suugaanta ma lama soo koobi karaa, badan yihiin. Ilaa dhowr iyo toban xabo weeye. Marka horta qofku inuu garanayo isticmaalka suugaanta, gabay, maxaan ku rahdaa, xaashe ee nin liminkaa xifdiyo xumihi waa yaab, haddaad intaa aadan garan karaynin, micnaheedu waxa weeye dee waxaad qoraysid oo bahasha tusaale ahaan haddii ku saabsan tahay maqaalkaaga aad ku soo daraysid, maqaalka waxyaabaha lagu daro waxaa ugu muhiimsan suuq dhadhan u yeesho. Dee haddaan bariis aan suugo aan lagu darin lama cuni karo, soo maaha? Hadduusan koosaar iyo, maxaan ku rahaa, uusan lahayn iidaan hadduusan lahayn. Maqaalka iidaankiisa waxa ah suugaanta iyo maahyaayada iyo murtiyaha ah. Suugaantiisa maraha ka ilaawin. Haddaad ka ilowdid wuxuu noqonayaa wax qalalan, maxaan ku rahdaa, qofkuna dhuunta ma marin karo, way kugu adkaanaysaa.
Marka Soomaaliga oo dhan marka sugaan buu u baahan yahay leedahay wixii la qoray.
Maqaalku suugaan lagama maarmayn bay u tahay, ama murti noocay doontaa noqoto. Murtida iyo suugaanta iyo maahmaayo aad bay u kala duwan yihiin, qolo walbaba gaarkeeda wey.
Aad iyo
Laakiin inaad garanaysid wixii contextiga aad fahmaysid oo aad shayga aqoon aad u leedahay baa ugu muhiimsan. Tusaale ahaan waxyaabaha ciladaha dhalinyarada ku keena waxaa ka mid ah waxay rabaan inay wax ka qoraan maqaal dhaqankaa bay rabaan inay wax ka qoraan, haddana dhaqankii ma u garanayo, ma soo baarayo, wuxuu u maleeyey buu qoraya, markaasuu wax beena qoraya. Taasi waa cilad. Waxa weeye sidoo kale inaad bulshadii garanaysid, bulshada contextigeeda inaad garanaysid. Bulshadu ilaa waa cidda aad la hadlaysid. Soomaalidu waa, maxaan ku rahdaa, dhaqamo aan lagu dhex sheegi karin baa jira. Haddaad dhaqamadii ku dhex sheegtid waa lagu ceebsanaya, maalin dambana waa lagu faquuqaya, adiga dhibaato ku geysanaysa. Marka waxyaabaha sida dhalinyaradu u ilaaliso barashada afku, waxay dhalinyarada af Soomaaligu waxa weeye luqadaha ugu cajiibsan luqadaha caalamka laga barto. Waana luqadaha runtii ahaantii haddaan si u dhigo ay yar tahay, maxaan ku idhahdaa, cidda baran kadha ama qof foreigner inuu barto way adag tahay. Sababtoo waxay ku adag tahay af Soomaaligii mar waa qabyo oo xaggaa naga dhig, mar waxaa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo waxaa badan ereyadiisa. Hadda tusaale ahaan hal erey baa waxaa laga yaabaa inaad u taqaanid af Englishku ereyga woman ama haween wuxuu yaqaanaa hal erey buu yaqaanaa woman. Ma aqaanin waxyaaba scientific in loo si kala yaqaano.
Waa laga yaabaa qaybahooda inuu wax u sii kala yaqaano, marwadii iyo hadday noqoto dhinacii kale gabadhii.
Ha inukaasa ha, laakiin af Soomaaligu ereyga woman hal wuxuu u yaqaanaa ilaa Toddoba erey meelahaas u yaqaana. Waxaa ka mid a bilis baa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaan ku rahdaa, xaawaley baa ka mid a, waxaa ka mid a bilcaan baa ka mid a, gambooley baa ka mid a, dumar baa ka mid a, bilis baa ka mid a, hablaa ka mid a. Soo jeed? Marka waxyaabahaas haddii ereyga marka inaad haysatid adiga ereygaada, markii erey kugu soo istaago, waxyaabaha dhadhanka ka dila maqaalka runaanta markaa qoraysa waxaa ka mid a in repetition dhaco ama soo laalaabad dhaco. Tusaale ahaan, horey baa haween kusoo adeegsatay, halkaa waa inaad haween ku adeegsan, marka dambana waa inaad bilis adeegsatay ama xaawaley ama ilaa af Soomaali hodana haysataa aad. Ma garata?
Waay.
Waa mahadsantahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Xoosh Jaamac Faarax oo ku magac dheer Xoosh Docol Urdun. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa oo barnaamijka iigu martay ahaa Bandhiga Qoraaga oo anigoo Maxamed Saalax idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo aniga saaxiibkii Cali Taatiko dhanka farsamada ahaa, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, nabadgelyo.